Wa awthaqu cura aliimaan man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa axaba lilah faqad istakmala aliimaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadaad jeclaan, Ilaahay dartii u jeclow, qabiil ha ku jeclaan, qurux ha ku jeclaan, dhaqaale ha ku jeclaan, waxaad ku jeclaataa Ilaahay dartii. Hadduu qofkani muumin yahay, uu masaajidka ku xidhan yahay, uu diinta sidii la rabay uu haysto, waa walaalkaaga muslimka weeyaane, jeclow oo Ilaahay dartii ku jeclow. Oo haddaad wax u qaban, Ilaahay dartii wax ugu qabo. Haddaad wax siin, Ilaahay dartii wax u sii. Haddaad u nasteexan, Ilaahay dartii ugu nasteexee. Waynan ahayn haddaad nicina, Ilaahay dartii u nac. Waa maxay macnaheegu? Walaalkaaga kula dhashay hadduu yahu Ilaahay ka fog yahay, uu diinta ka fog yahay, wax xidhiidho inaga dhexeeya ma jira, ogow. Waad u nasteexayn kartaa, dacwadda waad gaadhsiin kartaa, laakiin kan muslimka ee maskiidka ku tukanaya ee shahaadanaya ee qabiilkiisa aanad u eegin, islaamnimada aad u eegtay ayaa kaaga dhow hadduu walaalkaa gaaloobay, ogow. Ama hadduu walaalkaa asbaabtii lagu gaaloobaya uu ku dhex sugan yahay, waxaa kaaga dhow kan muslimka ee ashahaadanaya. Reerku dooniba ha ka soo jeedo, waddanku dooniba ha u dhasho, kan waxayni kulminaysaa waa kalimatu taqwa bayna kulminaysaa. Alakhillaau bacduhum libacdin yowmaidin caduwun ila almuttaqiina, waa kii Ilaahay lahaa. Dadka adduunka dusheeda waxyaabaha kale saaxiibada ku ahaa, ama dhaqaalay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama macaasi bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha barhba barhka kale waxay ku noqonayaan cadow, ila almuttaqiina, kuwii Alla ka baqayay mooyaane. Dadkii diinta isku jeclaa ee masaajidda ku kulmeeyey, ee salaada safka meel ku wada tukanayey, ee diinta u wada dadaalayey, ee diinta Ilaahay wada baranayey, ee khayrka ka wada shaqaynayey, ee xajkii cimrada isku bartay, ee meelaha khayrka isku jeclaaday isku bartay, maalinka qiyaamaha kuwaas way kulmayaanoo harhka Alle mooyaane, harhka Alle maalintuu jiro uusan har kale uunan jirin ayay hoostiisa ku kulmayaan, waa kii rasuulku lahaa. Iyo nin sadaqad la baxay buu nebigu yihi, sadaqada uu bixinayeyna gacantiisa bidig waxay la baxday aysan ka warqabin gacanta bidix, buu rasuulku yidhi. Ikhlaas buu wax u bixiyey, hoos buu wax u bixiyaa. Hadduu bixina dadka iskuma sheego. Hadduu maskiid wax ku darsan, hadduu madrasad wax ku darsan, hadduu diinta Ilaahay wax ku darsan, hadduu qof miskiina uu wax siin, hadduu qaraabadiisa ka warhayn, waa hoos wixiisu. I arkaay maaha, i maqlaay maaha. Lilaahi waa lilaahi ninkaasiyo waxiisu waa sir. Camalka khayrka qofku markuu siraystana bay culimmadu yidhaahdeen, Ilaahay caza wajalla waxaa sunnadiisa ka mid a qofka Ilaahay caza wajalla kor buu qaada adduunkan iyo aakhiro. Iyo nin gabadh qurux badan oo dhaqaale u saaxiib ah, quruxna way leedahay, dhaqaalena Ilaahay waa siiyey, reer fiicanna way ka soo jeedaa, waa u yeedhato, waxay ku tihi: "Caawa hambaashaalnayna mari." Muxuu ugu jawaabay? "Nay, Ilaahay baan ka baqaya anugu." Hadda gabadh Afrikaana maaha, gabadh qurux badan buu nebigu yihi. Hadalkaa markuu nebigu lahaa ayuu la hadlayay Quraysh, Carab buu la hadlayay, ogow. Nebigu hadalkaa markuu ku hadlayey, dadka madow ee muslimku farakutiris bay ahaayeen. Dhowr nin baa laga yaabaa inay asxaabta xalaqadda ay fadhiyeen markuu nebigu hadalka uu leeyahay. Hadalka nebigu meeshii uu ku yidhi waxaa laga yaabaa Madiine inay tahay ama Makaba ka soo qaad, laakiin ragguu la hadlayay waa Quraysh iyo Carab, dad cadcadoo qurux badan oo naga qurux badan. Innakakuba Carab baan iska nahay. Hadda waaga sheekhuda waa isoo eege, ya waa isgaranayaa. Mid baa yidhi: "Cadcadoon baa namado." Mid reer Jabuutiya moog tahay, 2 bilood buu ku maqnaa xaramka. Ninkii caddaadaa soo noqday. "War waad caddaato, Carab baad u ekaataa," lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Cadceedoon baa namadoobaysay, Carab baa nahay," buu yidhi. Maasha Allah. Ninka gabadha ee u yeedhatay kule Ilaahay baa ka baqaya, qalbigiisa maxaa ku jira? Alla ka baq. Waxuu ku xisaabtamayaa Ilaahay bay arkaayo, Ilaahay bay maqlaayaan. Iyo nin meel intuu keligii iska fadhiistay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, meel buu fadhiistay, Ilaahay unbuu xasuustay weynigiisa, subxaana Allah, deedna lilmo unbaa ka daadatay. Intaas uu nebigu sheego dhan waxaa u baahan tahay oo laga heli karaa qof qalbigiisa ay ku jirto laa ilaaha ila Allah. Allah inoo geliyo.
Intaa uu nebigu sheegayba waxaa laga heli karaa qof Ilaahay mar walba qalbigiisa ku wen yahay oo ku xisaabtamaya oo leh Ilaahay bay arkaya, Ilaahay bay maqlaya. Marka Ilaahay dartii baan iskugu soo ururnay, Ilaahay dartii baan annakuna nii jecel lahay, saaad ininkuna noo soo dhoweyseen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay jannada inuu nagu soo dhoweeyey innakana. Aamiin dhahada. Waxba adduunkan ma yaallaan, meeshay wax yaallaan waa aakhire iyo janno weeyaan. Maqsuudka adduunka laynoo keenana waa cibaada weeyaan. Walla intaasi waa iska hordhaci weeyaan. Bayaanaadka iyo kelimaadka iyo mawcidadu way noo dambayni doontaa, laakiin waa iska taqaanaayo wadaadada tabliiqu markay dadka wacdiyaan maxaa ka dambaysa? Yah, oday baa beri nagu yidhi wacdigiinaasi uu fiican yahay, laakiin bixitaan kaa dambe maad ka reebtaan buu yidhi. Horta annagu baxani odhan ba mayno, ininku waad soo baxdeenba imika, waabaad soo baxdeenoo inta jamaacadada annagu aan soo dirnay in ka badan baad soo baxdeen. Hadda jamaacad way joogaan, jamaacado afar afar bilood bay soo baxeen, ininku imisaa soo baxdeen? Ma la tirin karaa? May. Laakiin waxaan leenahay meeshaad tagtaanba haddaad tagtaan ininkoo dacwad iyo diin iyo risaalad xambaarsan, ininkaa wax bedelaya, ininka layna bedeli maayo. Allahna inagu anfaco. Sala allahu calaa nabiyina.